Sida aanu wax u ognahay wax u sheegi mayno, laakiin dhaliil badan bay dowladdu leedahay, dhaliil badan bay dowladdu leedahay. Xoola rag farana ka tirsan, feerana ka xisaabsan. Meelo yar haddaan ka koobo ka soo qaato, waxaa hadda la tirinayay oo gacanku dhiiglaha ah inta badanna ciidamada wey. Waxaa xiran oo kale oo dambiilaha ah oo dhulka iyo wixii la mida ku yeeraysan ciidamada wey. Haye, ma dalka iyo dalka ilaashaa laydin yidhi mise dalka iyo dadka dilaa laydin yidhi? Dowladda waxaan leeyahay, madaxweynihii, ku-xigeenkii ama kusimihii iyo wasiiradii way joogaan. Waxay ila tahay waa laydin casumay, waxa laydiin casumayna iskama aydaanimaan, waad ka warqabteen waxa meesha yaal, raqda taal, waxa lagu qalay waxa ay tahay, waxa aad ku timaadeen waxa meesha yaal inaydan ka maqnaan karin ee ay maslaxad tahay. Intiinnii hadashay way aqbashay wixii halkaa laga akhriyey ama laysugu yimi. Madaxweyne ku-xigeenka ama siihayuhuna waa aqbali doonaayo haddii intaanu la baahi yahay madasha joogtay mid gooniya ma qabo. Dowladda oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo yaa wax la qarshay qurun baa ku jira. Waxa laga hadlayo wixii idinku aad lahaydeen wey, shaqadii idinku aad lahaydeen wey. Waagii dowladda dhexe jirtay isin iyo odayaal iyo qabiilo iyo waxba uma ol. Dhiiran iyo geer qalisa anoo jooga baan dowladda Garowe jooga ka biqi jir. Maantana anoo wixii doona samaynayaan lugatoor la jooga. Aish caqli, anigu dadka ma hanto, sowma garan. Shaqada meesha lagu hayo tiinni wey. Gacalnimadana geed noo saar, geelana aan ku doodno. Wixii hore xaggayna ka dhiga, weelku guntu ka askumaa, maantaynu ballamayna. Shaqadii dalku halkaasa idiin taalla. Sharciga halkaa yaal oo dowladnimadu leedahay oo diintu leedahay wax ku hogaansha. Marka ugu horraysana idinka ha idin qabto.